Safiirka Somaliland u fadhiya Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu kaarka codbixinta Somaliland ka qaatay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, waxaana uu shacabka ugu baaqay inay qaataan kaarka codbixinta. Warkan waxaa Burco nooga soo diray waryaheena Jaamac Saleebaan.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta, Baashe Cawil, oo soo gaadhay magaalada Burco, ayaa kaadhkiisii codbixinta ka qaatay xarunta Sooyaale magaalada Burco. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi ayaa safiirka uga warbixiyey siday dadweynaha gobolka Togdheer u qaateen kaadharkooda codbixinta, waxayna sidoo kale mas-uuliyiintan u soo jeediyeen dadweynaha kasoo jeeda gobolka Togdheer ee ku sugan gobolada kale inay ka faa'iidaystaan ayaamaha hadhay, islamarkaasna ay qaataan kaadharkooda codbixinta.
Kaadharka halka yaallaa waxay u badan yihiin waa reer Hargeysa, waana dadkii madaxda ahaa ee badi u dhashay gobolkan ee iska diiwaangeliyey. Waxaan ugu baaqaynaa inay kaadharhka u yimaadaan oo ay qaataan kaadharhkooda. Berri baa hadhay, wixii ka dambeeya shaqadii komishinku ugu talagaluunbaa ka soconaysa, dub baa loo celinayaa kaadharhka. Qof helayaana ma jiro ilamaa iyo doorashada labaad ee tan ku xigta ka hor xilligii laynoo asteeyey. Waxaan idi xusuusinayaa labada maalmoodee hadhay in laga faa'iideeyo. Waxaanaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in labadaa maalmood ee dambena ay noqdaan laba maalmood oo aynu ka faa'iidaysanno oo kaadhadh mugle aynu qaadano.
Idinkoo dalka jooga oo ku sugan gobolka oo ku sugan dalka oo ku sugan Hargeysa, inaa kaarkiinu halkan yaallo oo la celinayo, runtii aad bay u tahay waxaad u xun. Marka kaarka qaata, aduu wax ku taraya cidda doonto codin, laakiin aad kaarka qaato.
Baashe Cawil, safiirka Somaliland u fadhiya Imaaraadka Carabta, iyo Khadar Cali Gaas oo la taliyaha saxaafadda madaxweynaha Somaliland ayaa iyaguna dadweynaha reer Burco ugu baaqay inay qaataan kaadharka codbixinta.
Hore waan nimi oo halkan aanu iska diiwaan gelinay, maantana de waxaan u nimi inaanu qaadano kaarkii. Waxaa waddanka kolle insha Allah ka dhici doonta muddo iminka 3 bilood iyo bar ka yar doorasho. Doorashadaa ka dhacaysaana wuxuu qof waliba fursad iyo xaq u leeyahay inuu qofku doonayo doorto. Doorashadaa aad gelaysa ee qof waliba dooranayo codkiisa, waxaa lagu kala codaynayaa waa kaadh. Qofkuna haddaanu kaadh kaa qaadan, dee xuquuqdaa waayaya. Waxay xukuumaddu la iman doontaa insha Allah barnaamijkeedii siyaasadeed wixii ka fulay iyo insha Allah waxaa 5ta sane ee soo socday dambe dhici doona. Kaasaanaan rajaynaynaa in shacabku ku codayn doono. Xisbiyada tartamayana waxaa loo baahan yahay inay la yimaadaan iyaguna barnaamijkooda iyo waxa ay dadka ku soo kordhin doonaan insha Allah. Shacabkuna markaa kala doorto oo qof waliba halka uu doonayo isagoo madax bannaan codkiisa siiyo.
Waxaan ku dhiirigelinayaa ardayda gaar ahaan iyo dadka magaalooyinka kala fog tegey, gaar ahaan dadka reer Burcee jooga Hargeysa, soo doontaan oo ay qaataan, iyagoo ay tahay waajib dastuuriya, waajib siiye dastuurka qaranku. Marka waxaan ugu baaqayaa inay kaadhadhka qaataan oo fursaddaa ka faa'iidaystaan.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.